Haddii aan qaaban wahaynay waddahankeennii qaani yahay, qaranka baabi'inayo qaarad kale la yimid, qaxooti ka dooranoo bugna loogu qoray, waxaana qaadahaynay sitiimaanka lagu qatimay, dadkuna wada qahawan yahay oon maryaha la qaabin, oo waalidkii qahay ma beelo ilmaha la qaaban, Qur-aanka cadiimahiyo diinta laga qadarin, adduunya qamahaastay weeye, Allahowna qaabo. Qariibaanahay qaxootaana nala yiraa, ee wuxuu gaalnoo qorsheeyaanu qaadanaa, wixii noo qorana sitiimaankii lagu qatimay, qabow iyo baraaf afka qaacunaga baxaa, oo hiitarahan qaaqanaha gaasku qaaliyahay, oo been la qaban qahaabiyaha bugna loogu qoray, midkii qalad sheega kumaha qadan lagu yiraa, oo quudka lama siiyo, qaybta laguma daro, qaraaba la qahabilaayo isan qaadin tiraa. Ee Allahayow qaadir, adigan wax kaa qalday, ee adan qaladkii oo samaahantii qiyaasi kara, ee Allow qawid ahaada Soomaali wax ugu qaaw. Waxaan doonahaynay indaharuurtu noo dada, dalkeenoo dooga indhaheenu daawadaan, oo geelu noo daraaro oon doobtaha u cunaa, dibadda iyo guudaha wadahankeena weynou degaa, dibadda iyo guudaha wadahankeenna uu degaa, oo daacadaya dihinta wadahankeenna lagu dhaqaa, hubkan lala doohogsanayaa xeryaha degaan, nabadda kii diidanoo dowlad kale u duul. Tusaalaha gabayga waayi inaan wax badan tirshaa, waxou qalbigahaygu taabahanaya idin tusaa, qabiilka hantahaagan waayi inaan ka tanaasulnaa, nabaddu waa tiira waayi inaan isugu tagnaa, inaan tuugada dilnaahayoysan tabar lahayn, tigada dalkeenna waayi inaan tartiibsanaa, shicibku waa inowna taageera wixii talaa, oo dowladnima tahamah waayi inaan naflaha tusnaa, dayaxa kuwa tihiigsanaa ayaa ka daba tagnaa.